Taagan waa dacwaday loogama baahna masaasad iyo waxaa inamadan ogaadeen amba xagdhar la sheegaya. Waxaan leenahay waar 3 cishaan waddadii sugaynaa, waananu soo jeednaa, may fahanti? Meeshana idinkuma sugayna inaad.
Soo dhawaada ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland ay wadaagaan ayaa gebi ahaanba qarka u saaran inuu ammaankiisu uu faraha ka baxo, iyadoo halkaasi ay maleeshiyaadkii Somaliland ay soo abaabushay ay gebi ahaanba jaha kasta kasoo galayaan. Gebi ahaanba deegaanadaasi ayay mar kale ka bilowdeen qax aada u weyn, iyadoo hubkii ugu cuslaa ee ciidanka Somaliland oo dharkii laga soo bedelay nooc beeleedna loo soo abaabulay ay halkaasi soo galeen. Meesha madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay inay gebi ahaanba ay difaacayaan shacabkaasi, isagoo ugu baaqay dowladda federaalka Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida inay kala shaqeeyaan maamulka Somaliland. Deegaanka Soomaalida ayaa wajahaya khatartii abid ugu cuslayd. Guulihii iyo gebi ahaanba horumarkii iyo gebi ahaanba dowladnimadii lagu yaqaanay dowlad deegaanka Soomaalida ayaad moodaa in loo bedelay inuu yahay dowlad deegaan qabiileed, dowlad deegaan aan gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed u dhexaynin, iyadoo beelihii Soomaaliyeed dhammaantood ay ku handadayaan inay deegaanka Soomaalida ay shaqa ka qabanayaan. Beeshii ugu dambeysay ee muuqaalka soo duubtay oo ahaa beel dowlad deegaanka Soomaalida degta, dhanka waqooyigana degta, waa beesha ee loo yaqaano
Ma dhibaan, ma dhibaan.
Waa beesha loo yaqaano Madhibaan oo muuqaal iska soo duubtay ayaa ku handaday ilaa Jigjiga inay qabsanayaan. Arrintan ayaa ahaa gebi ahaanba wax lala yaabo oo dadku ay sida weyn isu weydiinayaan. Maamulka Mustafa Maxamed Cumar ayaa weli ciidamo badan halkaasi u diraya, iyadoo dagaalo halaaga inay mar kale halkaasi ka dhacayaan ay u badan tahay. Sidoo kale militariga dalka Itoobiya ayaa weli howlgallo waaweyn wada oo deegaano badan oo dhulka Soomaaliyeed ku wajahan, iyadoo koonfurta Soomaaliya mar alla markii ay soo yeedhay ciidanka Itoobiya in laga saarayo gudaha Soomaaliya ayay bilaabaan duulaan iyo hub uruursi iyo gelbin hubeed. Ciidanka Itoobiya ayaa mar kale ku qulqulaya gudaha Soomaaliya, iyagoo sidoo kale deegaanada Dacawaaleyna fadhiisimo waaweyn ka samaystay oon horay loogu aqoonin. Sidoo kale warkeena waxaan ka maadhnaan doonin xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Soomaaliya. Beelihii Soomaalida oo dhammaantood isku dhaqaaqay, meel kasta xabadda ayaa ka dhacaysa, gobollada dhexe xabadda ayaa ka dhacaysa, deegaano badan oo koonfurta ah xabadda ayaa ka dhacaysa, meydka ayaa meel kasta daadsan, culimmadii, waxgaradkii, siyaasiyiintii dhammaan afkii ayaa juuqda gabay. Xasan Sheekh Maxamuud diyaaradda ayuu saaran yahay, hawshu cirka ayay isku shartay. Soo dhawaada daawadayaal, barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Faragod. Faragodow ee soo dhawow. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Dacawaaley. Dacawaaley dee caan bay noqotay, hore looma aqoonin. Anuu hadda ka hor intuu dagaalka una dhicin ka hor weligay ma maqal deegaan Dacawaaley la dhaho oo dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan, weligay ma maqal.
Waana joogay dheh.
Waana joogay deegaanka Soomaalida, meelo ogama tegin. Abubakar Axmed deegaanka la dhaho weligay ma maqal, laakiin maanta magacba maalin buu baxaa. Dacawaaley maanta magaalooyin waaweyn oo dowlad deegaanka Soomaalida ay horta ay ka caansan tahay. Waxay uga caansanaatay dhiiggii ku daatay, dhiiggii caan bixiyey. Sida meelaan loo halgamin maraq lagama cabaan maqli jirin oon dal xoraysanin, dab intii la shito maraq lagama cabo.
Waa saas.
Meesha waa lagu jabay, waa lagu riiqmay, welina hawsheedu way taagan tahay. Deegaanada horta haddaan kaaga sheekeeyo, waqooyiga dhanka Somaliland intii beel ee degi jirtay midba midday ka futuxmay way soo abaabushay.
Waa kow.
Way soo abaabushay. Yaa laga kari laayay dowladdeeganka Soomaalida?
Waa garta.
Niman odayaal ah oo qoryo wata ee media soo istaagay.
Kow.
Waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid aha nin oday aan ku qiyaashay da'diisa inuu 70 jir yahay, hadduuna kor u dhaafin, yaa wuxuu leeyahay: "Annaga Itoobiya nalooga turjumaani maayo, kuwa Axmaariga ku hadlaan leena."
Waa kow.
Haddaad leedahayna Itoobiya waxaan rabnaa u sheegaynaa, waxaan u sheegaynaa inaanu Jigjiga qabsanno oon annagu iyo idinka naloo kala turjubaanin oon annagu Etoobiyaan noqonno. Xageed ka socotaa? Burco iyo meesha ugu dambaysaan ka socdaa. Axmaarigaan kula bartay, dhulkaan kula lehay, Jigjiga lama kala lah. Jigjiga qori baan ku tegayaa, Itoobiyana waxaan ka dhaadhicinayaa tan inaan anu dhashay.
Ka jooga ii dowladeynayana waan ka saarayaa.
Haye.
Muuse Biixi ma laga hayay Etoobiyaanimadu way noo diideen, mana dhex gelayaan bahash. Haddaa la dhex gelayaa Etoobiya, haddaa la dhex gelaya.
Qori bay rabaan inay ku dhex galaan.
Qori bay rabaan inay ku dhex galaan.
Haye.
Ayagoo Etoobiya danaha ka shaqeynaya.
Haye.
Waxay leeyihiin Etoobiyay kuwan dantiina kama shaqeynayaan, way iskeekin dhex nool yihiin.
Haye. Haye.
Annaga aynagu dhex milmi, Ormada guursan, nala guursan, Axmaarka guursan, nala guursan. Ma fahanta?
Haye. Abtiyo seedi isu wada noqonayna.
Abtihi seedi isu wada noqonayna.
Haye.
Annaga Oromo iyo Axmaari iyo Tigray ku abtirsanayna.
Haye.
Soomaali Soomaaliya baratay bay leeyihin.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Dowladyaanka Somaaliya si la moodayin bahash waa loo soo jahaystay.
Haye.
Waqooyigay ka shidan tahay.
Haye.
1 milyan oo Malaysia oo beel kasta leh.
Ma dhibaan baan arkay.
Beeshii ma dhibaan. Anu dee xaafadda magac kale anu yaqaanay, magacii baan kuwa iloobaya.
Haye. Laakiin ma dhibaan, ma dhibaan baa la dhahaa.
Aduu waxaan kugu tilmaamay beeshii ugu dambeysay.
Haye.
Saasaan kugu inshaari.
Haye.
Adu markaa ma dhibaanka ii geli. Ma fahanta? Ma fahanta?
Haye.
Beeshii ma dhibaan maanta waxay keentay 300 oo ciidan.
Haye. Haye, waa beeshii Sancada weeyaan.
Haa.
Haye.
300 oo ciidan ah ayay keeneen.
Ko.
Oo lasoo tababaray.
Waa ko.
Oo wada shiishyahana.
Haye.
Habar Awal, habar qoladii Ciro uu ka dhashay, ninkii Faysal Cali Waraabe, Cidagale, war qolo kastoo Somaliland hayde, beelihii Somaliland fara badnaa, Carabkii, war Isaaq oo dhan ba dee jifa jifa isu tiriyaan oo ciidan u qorayaan.
Waa ko.
Deeganka Somalida waxay ku leeyihin toddoba jihan ka gelaynaa. Ciidanka Ethiopian waan la hadalnay.
Haye.
Annagu waxaan beegsanaynaa ninkii aga dhaha iyo ninkii af Soomaali ku hadla yaan beegsanay. Ciidanka Ethiopia xabad ku waridayna oo walaalahanay leeyihin.
Haye.
Dib u xoreyn baa socota. Mustafa oo ciidanka fasax baan leeyahay mar kale.
Haye.
Marka hawshan maxaad ka leedahay balaayadan taagan?
Horta dowlad deegaanka Soomaalida xadka dhankaasi shishe dowlad waxaa ka taagan balaaya horta ka taagan.
Hay.
Waa saad sheegayso, qoladanu in dhawaalaba siduu dagaalku u dhacwaysa soo abaabuleen.
Waan gartay.
Abaabulkoodana waxaa ka dambeeya, in badan baan sheegay, niman Oromo ah oo deegaanka Oromiya ka tirsan iyo niman federaalka ku jira yaa waxay leeyihiin markaad dagaalantaan ee dagaaladu dhacaan waaga dambe dowlad deegaanka Soomaalida intii ciidankooda laydinka daayo, waana qaabkay u qorsheynayaan, yaad federaalka haddii ebehay kuusama ogolya ciidan federaal laydin keeni.
Hay. Hay.
Ayaguna waad arkayso waxay isku tirsiisan yihiin calanka dowlad deegaanka Soomaalida Ogaadeenka wataana tuura, midkii federaalkaanu qaadanaynaa bay leeyihin.
Hay.
Horta rag odayaaloo meesha gobolka Jarar jooga waxay sheegaan, gaar ahaan ragga meesha ku sugan, mar kale fooda waa la iska daray.
Mar kale waa lasgelayaa.
Mar kale waa la isdaray.
Hay.
Waxaana ummado badan baa ka shaqaynaya waxa.
Waan gartay.
Maamulka Somalilandna Ciro waxbuu ka ogyahay oo kii horaa wax ka ogaa.
Waan gartay.
Kii hore Muuse Biixi uu hogaaminaya wax ka ogaa, kan dambena waa loo sheegay inay hawshaasi ay socotaa loo sheegay.
Hay.
Dadkan marka isa soo abaabulayo ee ilaa meel walba ka imanayo ee qabaa'il kale ee maleeshiyaad kale ee hubka culus wata iyo ka fudud wata ee wax walba wata, horta raggaas waxa weeyaan waa rag ugu talagalay fadqalale inay dowlad deegaanka ku abuuraan. Reserve area waxa la yidhahdaa laga dhaadhiciyey, calan gooni iyo deegaan gooni, oo deegaankana waxay ku yimaadeen daaqsin bayba ku yimaadeen iyo Hada qaarna daaqsin bayba ku yimaadeen, qaarka waxay ku yimaadeen wax la yidhaahdo markii ay soo qaxeen de oo maxaan ku dhahay dagaalkii meesha kacaankii markuu ay duqeynayay Ha, ayay meesha dhash soo dhigteen oo dowladdii militariga ee Etoobiya ee Mingista Xaylemarian uu xukumay baa meesha keento uu golduleelinaysa.
Markii hore. Dowladda militariga isleynayaan iyo jabhadihii. Hay.
Marka niyahow qorshuhu waxaa weeye, haddii Ibahay kuusama ogol yahay, halkaas bal dadka waxaan u sheegaynaa inayna nabad ka soo soconin.
Waan gartay.
Nabad kama soo socoto.
Hay.
Halkaas dhibka ka taagan iyo nabad la-aantaasina qayb waxaa ka Itoobiyada sare ka iyo wardoonkooda.
Hay.
Itoobiyada sare iyo wardoonkooda qayb ka ah.
Hay.
Dagaaladan Soomaaliya ka socdana waan u geli doonaa, qeybta ugu weyn iyagaa ka qaadanaya.
Waan gartay.
Waana laba qorsho iyo isugu jiraan meeshan.
Hay.
Laba qorsho ayay Isugu jiraan.
ayay iskugu jiraan. Hay.
Ninkii ahaa madaxweynaha maamulka Somaliland wuu uu hadlay.
Hay.
Ciro wuxuu yidhi mar dambe meeshaa dagaal ka dhici mahayo, nabad baan doonaynaa, nabad baan halkaa ku waxaynaynaa, laakiin haddaan wax yar dareenno Indhaha kama laabanayna, anagoo Somaliland ah baaba gelayna buu taagan yahay.
Waan gelaynaa dagaalka. Waan gartay.
Anagoo Somaliland ah Yaaba dagaalka gelaynuu taagan yahay.
ayaa gelayna. Waan gartay.
Marka horta dagaalkan waa dagaal la hurinayo, ama dowlad deegaanka joog ama Somaliland joogo, waa dagaal la rabo in ummaddan fooda laysu geliyo oo qolo waxayna lahayna loo sheego, Wahaa loo sheego la isgalo.
Faragodow, markii wax laguu sheegad wax fahantaa baa la yidhi. Somaliland wixii la dhihi jiray horta maamul caadi Etoobiya hoostagay noqotay. Tusaale yar baan kuu sheegayaa. Somaliland gudaheeda ciidan laguma tababaro, ciidanka Etoobiya tababarta.
Haye.
Dowlad deegaanada dalka Etoobiya markii ciidamo loo wada xareeyo, hadda dowlad deeganka Somalida ciidan baa xareysan, ciidan horle ayaa xareysan. Maalin hore kuwa soo qalinjibiyeen, haddana kuwa cusub baa xareysan. Mar dhow iyagan loo soo qalinjibin rabo. Kuwii hore Burqod bay kusoo qalinjibiyeen, haddana Garab Casan ciidan kale ku xareysan. Somaliland ciidan baa u xareysan.
Waa ko.
Kuwii hore dowlad deeganka markay qalinjibiyeen, Somaliland kuwa u qalinjibiyey, ayana Etoobiya ku qalinjibiyeen.
Waa ko.
Saldhig baaba loo sameeyey ciidanka Somaliland lagu tababaro, Etoobiya tababarta.
Haye, oo kharashkeedana bixisa.
Kharashkana bixisa.
Haye.
Maamul markii ciidan loo tababaro, ayaguna maamul ciidanka loo ciidan baa loo tababaraa.
Waa kilil kale ayaguna.
Waa kilal kale.
Haye.
Laakiin si toosa looma shaacin.
Laguma dhawaaqin un.
Laguma dhawaaqinun. Marka taana ku soco.
Waa run oo Etoobiyaanka horta muddo dheer bay ku talamayeen Soomaalidan inay xabad xabad isu soo dhiibaan, inay xabad xabad u qabsadaan. Waa kuwan hadda fiiri, waxay kuleeyihiin ciidamada militariga ah waa walaalahanago xabad kuma ridinay kuleeyihin. Waa meesha dawcaali, ma garanaysaa?
Ha.
Laakiin waxaanu ku ridaynaa beesha Ogaadeen, qolada qabiilkaasina kaga dhigtay.
Magacaasi aw sheegayaan.
Haa, qabiilkaasi kaga dhigtay. Waxay leeyihin qoladaas baa meesha yaanu xabadda ku ridaynaa ilaa ya aanu wadaynaa.
Waan gartay.
Halkaa horta way suuran tahay, laakiin bal waxay ku dambayso waynu ogaan doonaa.
Hay.
Waxay ku dambayso Waan ogaan doonaa iyo dagaalada wax kasoo cusboonaya.
Waan ogaan doonaa. Hay.
Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waad la socotaa, wuxuu u boqolay dalka iyo Jabuuti buu u boqolay.
Hay.
Dhawaana waad ogeydoo haddii ebehe kuusa mogolaya waa kii dalka Eritrea tegay. Qorshihii iyo wixii iyo soo dhaweyn meeqaam hoosana waa loo sameeyey. Wixii meesha lagu soo heshiiyey, wixii uun kolley laisdhihi karan waa lasoo yiri, la soo canaanan karay. Odaygii asagoo aamusan buu oo safarkiisii la qariyey ayuu Muqdisho yimid.
Hay.
Xaaladdu halkaas horta maraysaa.
Waan gartay.
Soomaalidiina tala ma hayso. Xasan Sheekh Maxamuud talo iyo ciidamadii iyo dowladda dalka Soomaaliya wax talo oo la hayo ma jirta. Si dhurwa hal dili unbaa wax la boobahayaa meesha.
Waan gartay.
Wixii la boobi kara unbaa la boobahayaa, wixii la bilaqaysan karaa la bilaqaysanayaa. Wax nidaam dowladooda meesha hadda iga sii muuqda meeshii ma jirto.
Waan gartay.
Arrimahaasuna way socdaan. Ummaddii Soomaaliyed waa la isku dhaqaajiyo, iyadana qodobka waan ka hadli doonaa.
Hay.
Marka niyow, ummaddii Soomaaliyeed waxaa weeye Lowyacaddo laga bilaabo ilaa iyo Raaskambooni toddobaad aynan laba qabiil ayna ku dagaalamaynin, ama maleeshiyaad ama adu ummad Soomaaliyeed waxay doonaan ba ha noqdeen, ayna ku dagaalamaynin.
Hay.
Waa habeenkii xalaa tegay aleelahay Puntland baad moodaa qaybaha yar bartankeeda iyo dhankaa iyo bari, gobolka Bari la yidhaahdo yaad moodaa inay degan tahay, laakiin inta kale xabaddaa ka wiifle.
Waan gartay.
Waka.
Waa mahadsan tahay. Dhankan dagaalada iyo dhibaatada waa usoo laabanaynaa. Dhanka Etoobiya koraan tegaynaa. Magaalada Addis Ababa waxaa jooga madaxweynihii deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar. Wuxuu ka qaybgalay shir xisbiga BB uu leeyahay oo ahaa dalka Etoobiya dib u dhiskiisa, dib u qaabeyntiisa iyo barnaamijka badaha looga hadlayo, si Etoobiya bad ku tegayso iyo maaragtay xaaladaha dalka soo wajahaya, xaalada sidii mayana si midnimada looga hortegi lahaa. Isagoo xog ayaa sheegaysa in ra-iisul wasaaruhu uu wado dowlad dhis cusub, inuu golihii wasiirada, madaxda dowlad deegaanada dhammaan la tashiya u sameynayo, meelaha isbeddelka u baahan isbeddel lagu sameynayo. Hadda nin horey usoo noqday sargaal sare dowlad deegaanka Soomaalida, inkastoo hadda waxa shaqaa dowlad deegaanka haynin, yaa wuxuu soo qoray Addis Ababa waxaa ku kulmay ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo ninkii la dhihi jiray ninkii reer Doole ahaa ee safiirka ka ahaan jiray Bakistan, muxuu magaciisi?
Jamaal.
Jamaal Bakar ayaa ku kulmay halkaasi. Madaxweynaha deeganka Somalida si hoose wada kulmeen. Ninkaas u hanqaltaagaya kursiga dowlad deegaanka. Barnaamij horena dee horeyna mar dhowr jeer horena mar bay media aada loo soo geliyey, mar dhexdii ahayd. Haddana waxaa la leeyahay mar kale, inkastoon xog la huba ahayn, lakin nin waxaa qoray dowlad deegaanka hore shaqa uga soo qabtay, Mustafana laleeyahay safiir ha lagaa dhigo, meel kale lagu magacaabo. Inkastoo Mustafe xilka hadduu ka tago uu rabo inuuna xilba Etoobiya usii hayn, siduu rabaa la sheegay, oo inuu jaamacadii aqoon kororsin waxbuu sheegtay, inuu ilmo badanna odaygu dhalo oo dee dhowr laba boqood iyo waxaasa jira. Ciyaal wiilashiisa hadda waaweyn ah Mustafa, dhalinyaro waaweyn oo 30 jiro ah, madaxoo 30 jir sii gelaya, dhalinyaro waaweyn oo rag waaweyn buu dhalay Mustafa. Raggaas hadda inuu wax barta, inuu reerka u odayo, guriga u dhex fadhiisto, inuu barnaamij noocaasa rabaa asna la sheegay. Inkastoo laleeyahay maadaama xisbiga BB na ka tirsan tahay, muddo lasoo shaqeynaysay, Waxbaan kugu cumaamadaynaa.
Mhm.
Ayna xogta saasay sheegaysaa oo halkaa inuu joogo ninkii Jamaal Bakarna uu isku diyaarinayo madaxweynaha deeganka Soomaalida.
Mhm. Mhm.
Jamaal Bakarkan ninkaasi qoraal dheer buu ka sameeyey.
Mhm.
Wuxuu sheegay Jamaal Bakar hadduu madaxweynaha deeganka Soomaalida noqdo in deeganka Soomaalida meel fog laga raadinayo.
Mhm.
Meel fog.
Mhm.
Horta Bakar ma aaminsano wax dowlad deegaan iyo xuduudin iyo xadayn ma aaminsano.
Mhm.
Xogta rasmiga waa saas.
Mhm.
Maba aaminsanaa barnaamijkaas.
Mhm.
Wuxuu aaminsan yahay haddii madaxweyne inuu madaxweyne ahaado, laakiin dhulkaan la kala lahayn.
Mhm.
Fikradaas aaminsan yahay layidhi.
Dee waayo hooyadii waa Oromo ah.
Waxyaabaha ay qolada Oromadu aadka oga heleen waxaasa ka mid ah.
Mhm.
Hadda tusaale wuxuu soo qaatay deegaanadan Dacawaale lagu dagaalamayo.
Mhm.
Nin dagaalmaha la yidhi ninkaas. Hadday dagaal gaadho, war maxaad igula dagaalaysan, qaato dhihi baa layidhi, qololba meeshaa ka baxa.
Mhm. Haye.
Anu Ethiopian shaqa kama weynayn inta cimriga ka dhiman.
Mhm.
Dhulkan lama kala haddaad soo Ethiopia inagu Ethiopia baad ka baxsantihin, soo barnaamij Ethiopia ma wadataan haa, qabsada Ethiopia dhanka kaga beero dhihi baa layidhi.
Mhm. Mhm.
Gees ka gala.
Mhm.
Laakiin Ethiopiyaanimada hala wada ilaaliyo yuu dhihi baa la yidhi.
Mhm.
Marka wuxuu lahaa ninkaas oo kaleete oon deegaankana muddo dheer aan ku soo noolayn, waaqic dhabtaa deegaanka uu soo maray iyo dhibaatooyinka ka soo dhacay iyo dadka deegaanka dhibaatada u soo mareen iyo dowlad deegaan in deegaanku ay yeeshaan xuquuqdii dad halgankii loo soo maray, ninaan aada u fahansaneen in madaxweyne maanta looga dhigo.
Mhm. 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 Mhm.
Mustafa ooba dee nin dhalinyaro intuu deegaanka ku akhristay marka dambena qurba joog iska noqday
Mhm.
oo qudhigiisu aana jamhadihii iyo badanaa deeganka Soomaaliya iyo waxgaradkii siyaasad badan aan wax kala soconin, yaaba hadda dhibaatadu ka marayo aad aragtay deegaanka ilaalintiisa dhibaatadu ka marayo iyo handadaada loo sheegay, weerarka dhan kasta kaga socda, dacwooyinka laga gudbinayo.
Mhm. Mhm.
Laakiin nin aaban weligii iyo isagoo yar un meesha ay gabadh Oromaa kala tagtay wuxuu ka qaban doonaya iska yar.
Mhm.
Ayaan taa uu ka digo, wuxuu yidhi waxgaradka deeganka Soomaalidu waa inay gartaan cidda maamulaysa cidda kale, waa inay dowladda Ethiopia ay door ku leeyihiin.
Mhm. Mhm.
Lakiin nin walba aan laskaga soo magacaabin dee.
Mhm.
Nin walba hadda laskaga soo meesha haadaan baa laga ridaya.
Mhm.
Ethiopia waxaa ka mid ahaansho la noqday mar 1991-dii dastuurkii ay TPLF keentay, qodobka 39aad ee federaalismka qorayay, in la yidhi xuquuqdaasaad leedihiin, qorigan Ethiopia wax la qabin Ethiopia ka tirsantihin.
Mhm. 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 Iyo go'itaanka.
Ha, maamul baa tihiin, xuduudahaasaad leedihiin.
Mhm. Mhm.
Xuduudihii la qoray weli way yaallaan, laakiin inaan xuduudna garanayn, halganna garanayn, ayana waa dhibaatinteeda leeg.
Mhm. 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 Mhm.
Marka dhanka Addis Ababana arrintaasaa ka jirta.
Mhm.
Kolley wixii ka soo kordhaa dee media wuu iman doonaa, warbaahintuna way heli doontaa, halkanba ka sheegi doonaa.
Mhm. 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 Mhm.
Faaniga dowladda Itoobiyana weli way dagaalamayaan,
Mhm.
dagaalkooda fare kama qodno.
Mhm.
Gobolka Oromiya dagaal waxaa ka dhacaa isna khasaarihii abid ugu cuslaa uu ka dhashay, dhowr kun oo wiil baa ku dhimatay.
Mhm. Mhm. Waa ko.
Wuxuu u dhagay ciidanka Liyu Booliska Oromiya oo military garab kelaya iyo nimanka ooleeda oo la weeraray, fadhiisimada ugu waaweynaa baa la weeraray.
Mhm. Mhm. Mhm.
Xaruntooda dhaxayd waa la isku riiqmay.
Mhm. Hay.
One day baa la sheegay 3000 askari inay dhimatay. Media waa laga qariyay, laakiin warbaahinta mucaaradka basaa tabisay.
O. Hay. Hay.
Waa meel la isku jabo, xataa diyaaradaha drones wax walba ay ka qayb galeen oo la rabay inay lagu soo qabtay ninka ugu sarreeyay meesha, Jaal Maro, la rabay in lagu soo qabto, waa lagu guultaraystay iyadana.
Hay. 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 Hay.
Taasna waa dhankaas. Marka Ethiopia halkaasaan kaga imanaynaa.
Gartay.
Bal waxaan rabaa dhanka koonfurta inaan aadno, colaadahan taagan iyo doorka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamadii Ethiopia oo dowladda Soomaaliya ay Qaramada Midoobay u gudbisay inay ka hadhayaan, haddana dowladdii ay leedahay go'aan lagama gaarin, isdhexyaaca siyaasadeed dalka ka jira iyo kala qobqobka iyo dhibaatada, ma dowladda Xasan Sheekh baa mas'uul ka aha mise ummaddii Soomaaliyeed baa?
Mhm. Mhm.
Waxaan maqli jiray hebel markuu wixii lagu yaqaano waxaana in la yimaado hebel wuu taagan yahay, la la taagay oo ka dhigan miyaa la sexday ka dhigan tahay Soomaali miyaa la taagay mise annagaa waa mise cadan baa laga heysaya wakaan ku gal ku soco.
Mhm. Horta ummadda Soomaaliyeed taagni kama marna.
Hay.
In la taago ummadda Soomaaliyeed kama marna.
Hay.
Laakiin taagni waxaaba ka dhiganba siyaasadda hadda qoladan dowladda ay maamulayaan Xamse Cabdibarre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska taagni aba.
Waan gartay.
Sababtoo ah ummadda Soomaaliyeed in la jiheeyo oo waxa weeye meel laysugu geeyo oo ummadda Soomaaliyeed waxa weeye caaqilkoodii iyo waxgaradkoodii iyo culimad la ururiyo oo ummadda wax loo sheego qoriga dhiga la yidhahday ah.
Hay.
Ummad qolada nidaamka systemka way yimaadeen, markay yimaadeenna waxay bilaabeen iska hanti uruursi un si dhurwa hal dilay un.
Waan gartay.
Nin walba wax alaal waxaad qaadan karta qaado. Hadda fiiri ciidamadii militariga dalka Soomaaliya ee dowladdii hore ay tababartay ayaa 7 nin oo ciidamadii ka tirsan baa qabiil loo dilay. Qabiil kalena u dilahayo beesha Xawaadley ahaayeen, qabiil Abgaal baa yaalaayay.
Hay.
Arrinta cirka isku sharto waata hadda lagu geelqalinayo, maxaan kurtaa ku dhahaa gobolka Hiiraan ay ku geelqalanayaan.
Hubaruuska soco.
Ee hub urursiga uu socdo.
Waan gartay.
Xaggan kale Sacad iyo beelihii Leelkasaa isku dhammaaday.
Waan gartay.
Dhanka kale waxaa weeye Dhulbahantihii iyo Warsangarigii iyo Isaaq. Waxaasoo idil siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya markay degan tahay ee system iyo qorshe leedahay, ummadda Soomaaliyeed la hagaajiyo ee hanaan loo yeelo, waxaana idil way hagaagi. Laakiin markii wixii hanta hadhubla ay noqoto, dee cid walba uu iska darsani. Waxaana kow waxaa ka wardoonka Etoobiya oo aada u hurinaya ummadda Soomaaliyeed si cunuqabatayntii dalka dib loogu celiyo. Ummadda Soomaaliyeedna khatar bay ku sugan yihiin. Shariif Sheekh Axmed oo hadlay wuxuu sheegay in ummadda Soomaaliyeed maanta dowladnimadeedii aada moodo 1991-dii inay dib ugu noqoto, oo wax dowlad iyo nidaamo meesha loogu tagaaba haddii 2026-ka la gaadho inaysa jiri doonin yuu meel hoosta ka xariiqay.
Wax heshiis lagu yaabi jiray in dib Dib u heshiisiin cusub in la bilaabo yidhi welibana.
Waa ma jirtaba. In Carta Carta in dib loogu noqdo mooyaane.
Oo dib u heshiisiin mar kale la bilaabo.
La bilaabo mooyaane.
Qaabkii doorasho lagu geli lahaa.
Xaaraan bay ka tahayba. Xaaraan hee Yay ka tahay.
Ay ka tahay.
Ummadda Soomaaliyeed kolley dad walaal ahayn, laakiin siyaasi jiheeye Xasan muusan noqonin, nin kala geeyuu noqday. Itoobiyana waad artaa, way faraaqsatay. Wadamo kale oo maxaan ku dhaha, Ingiriiska iyo Yuhuud iyo balaayo iyo cid walba usoo dhila dhaansatay. Ummadda Soomaaliyeed waa la isku dhaqaajiyey. Haddii waka ummadda Soomaaliyeed tashi bay u baahan tahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Faroga. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.